Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa lagaga dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay Hirshabelle, kaasi oo ka mid noqon doona maamulada dalka ka jira kadib wadatashi in muddo ah u socday dadka deegaanadaasi ku abtirsada. Ku dhawaaqida maamulkan cusub ayaa ka dambeysay kadib in muddo ah oo dadka deegaanadaasi ay tabasho muddo soo jirtay ka qabeen maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen oo sanado dheeraad ah kursiga ku joogo sifo aan sharci ahayn, sida ay marar badan siyaasiyiinta deegaankaasi kasoo jeeda ay ku eedeeyeen hoggaanka maamulkaas. Xildhibaanada cusub ee maamulkaas oo dhowaan ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ayaa doortay hoggaanka baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkan oo u dhacday qaab codeyn sanduuq ah ayaa waxaa ku tartamay laba musharax, waxaana cod aqlabiyad ah ku guuleystay Axmed Macalin Shiiqey. Guddiga doorashooyinka iyo maamul u sameynta maamulka Hirshabelle ayaa kadib markii ay soo idlaatay codeynta ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoonka baarlamaanka.
Halkaa marka natiijada waxay ku caddahay Mudane Axmed Macalin Sheikh inuu yahay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle State.
Intaas kadib waxaa goobta hadal kooban ka jeediyey oo mahadcelin ah xubnaha xildhibaanada ee doortay guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Axmed Macalin Shiiqey.
Mudanayaal iyo marwooyin, inta ii codaysay iyo inta aan ii codaynaba kulligiin waa mahadsantihiin. Marka Ilaahay ku mahadsan, ka bacdi adinkaa ku mahadsan. Maamulka Dow Shabeelle State waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo maamulkii cudurka oo ku soo biiray maamulada haddii hore u jiray. Insha Allah Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo maamulkii Soomaaliya ka samaata bixin lahaa colaadda, dhibaatada, abaarta, qabyaaladda ka samata bixin lahaa inuu noqdo.
Musharaxa tartanka guddoonka baarlamaanka looga adkaaday ayaa dhankiisa goobta ka sheegay inuu ku qancay natiijada doorashada, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub.
Waxaan salaamayaa inta kasoo qaybgalayaasha xildhibaanada sida sharafta leh ay u doorashada u dhacday uu ugu guulaystay walaalkay Sheekh Axmed Macalin Sheeqey. Waanu mahadcelinaynaa. Aniga waa u mahadcelinayaa, intaana u mahadcelinaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xilka loo doortay inuu Ilaahay u garab galo, uu la yimaado cadaalad iyo hufnaan, inuu la yimaado waxqabad maamulka Hirshabelle State horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo meelgaarsiintiisa. Annagana insha Allahu tacaalaa kuwii la shaqaynayey, hufnaan ula shaqaynayey, si daacad ula shaqaynayey, maaragtay xilka meerto waaye. Maadaama uu ku guulaysto walaalkey, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno.
Intaa kadib waxaa la gudagalay doorashada madaxweynaha oo ay ku tartameen laba musharax oo ah Shariif Maxamed Jeylaani iyo Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan, waxaana tartanka doorashada ku adkaaday Mudane Cabdibaari Sheekh Cabdisalaan oo codad aqlabiyad ah kaga adkaaday musharaxa kale. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo siday u kala heleen codadka.
Waxaa noo soo gabagabowday doorashadii madaxweynaha. Saas darteed waxaa ku guulaystay xilka madaxweynaha Dow Shabeelle State Mudane Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan. Waa mahadsantihiin.
Musharaxa doorashada madaxweynaha looga adkaaday iyo madaxweynaha cusub ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana halkaasi si wadajir ah goobta ugu sheegeen inay si guud ugu wada shaqeyn doonaan horumarinta dadka iyo deegaanka.
Dhammaan guddiga baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, inta iyo codeysa iyo intaan codeynba, aad u mahadsantihiin. Waxaan halkan soo dhaweynayaa musharaxa ila tartamayay oo madaxweynaha Hirshabelle State, Cabdibaari. Waxaan leeyahay walaalkayga, soo dhawow, gacan furan ku soo dhawow insha Allah. Waxaa sidoo.
Sidoo kale insha Allah aad u mahadsantay dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waa u tanaasulay walaalkay qaali, waa u tanaasulay insha Allah, waa tanaasulay insha Allah.
Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkay, maxaa la jiray, musharax oo maxaa la jiray Shariif. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida hufnaanta iyo geesinimada leh aad, maxaa la jiray, kolley inaad ila shaqaynaysid insha Allah waan rajaynayaa. Dhammaan waxaan leeyahay xildhibaanada iyo korjoogtada iyo culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada dhammaan oo ka soo qayb galay doorashadan taariikhiga ah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waqtigiina qaaliga aad noo hurteen, waqtigiina qaaliga aad noo hurteen, intaasoo saacadood aad fadhiiseen, in Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo.
Gabagabadii, xubnaha dhaqanka iyo waxgaradka ee goobjoog ahaa doorashada ayaa halkaasi ugu hambalyeeyay hoggaanka cusub ee maamulka Dooy Shabeelle.
Ee gashaan rabaa annaga haddii aan nahay reer Dooy Shabeelle State, waa isdooranay, xildhibaanaan dooranay, madaxweyneaan dooranay. Waxaan u baahannahay codkeynii Dooy Shabeelle State inaad ku xisaabtantid, dowladdaana aad adna garab istaagtid oo aadna ictiraaftid. Annagana codkeena adaa iskale, Dooy Shabeelle State haddaan nahay.
Doorashada caawa ka dhacday ee sida quruxda badan loo dhacday, loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, aad baan maxay ahayd oo ugu mahad celinayaa xildhibaanadii codeeyeen. Markaa dhammaantiin maxaa idin leeyahay, soo dhowaada. Doy Shabeelle State waa maamul goboleed cusub oo hadda lagu dhawaaqay. Muddo 2 sano iyo bar ayay socotay howshiisa. Waxaanan ugu dhawaaqnay ama aan u samaysanay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose.
Waa wax guul iyo gobonimo leh. Wixii yar oo si siyaabaha kamid wax u fahmana oo walaalana waa la xalinhayaa insha Allah. Dib gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Haddaanu nahay Doon Shabeelle, boqortooyadaas degan waa qabiilo badan. Digil iyo Miriflow yiri madaxweynuhu. Digil waa daami gargaarta Hawiye weeye, waa dad boqortooya, waa dad Hawiyaha saan aaminsanahay, because anaa Shabeellada Hoose ku dhashay, anaana u dhasho, suldaankoodii heerdab ayaan ahay. Marka waxaa leeyahay madaxweyne soo dhawow. Walaalkayna wuxuu tabanaya waa la xalinaya, wax walba xal bay leeyihiin. Guddi baa jiro, xildhibaanaa jiro, guddoomiye baarlamaan baa jiro, madaxweynea jiro. Marka insha Allah wax walbana dib baa loo dhaqahayaa.
Gobollada uu maamulkan ka arrimin doono ayaa ah kuwa inta badan lagu tiriyo gobollada ugu kheyraadka wanaagsan dalka, waxaana sanadihii dambe ay ahaayeen kuwo wajaha duruufo iyo xaalado adag oo ay sabab u tahay maamul xumi iyo matalaad xumo. Dalamayso, Shabelle TV, Nairobi, Kenya.